Wasaaradda amuuraha dabadda ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga ayaa war ka soo saartay qarax maanta ka dhacay deegaanka la idhaahdo Xaawo Cabdi oo ku yaala inta u dhaxaysa Afgooye iyo waddada isku xidha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda Turkida ayaa lagu xaqiijiyey in qaraxaasi lala eegtay injineero Turki ah iyo shaqaale ka shaqaynayay dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidha magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Aad ayaannu uga murugaysannahay inaannu maqalno warka sheegaya in aroortii hore ee saaka weerar argagixisanimo lagu qaado shaqaale ka tirsan shirkad laga leeyahay Turkiga, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Bayaanka ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu sababay dhimashada afar qof oo uu ku jiro muwaadin Turkiga u dhashay, iyadoo sidoo kalena lagu sheegay in lagu dhaawacay afar kale, kuwaasi oo ay dowladda Turkiguna si dhow la socoto xaaladooda caafimaad. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale bayaanka ku cambaaraysay falkaasi qaraxa ah ee lagu dilay afarta qof ee uu ku jiray muwaadinka Turkiga ah, iyo sidoo kale afar kale oo Turkiyana lagu dhaawacay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.